Saxana mise waan ku khaldanahay? Talo maxaan sameeyaa?
Hadalka noo yareeya, su'aalayaa dhex noo maraayo. Gabarey, waxaan ku weydiinaa, aabbaha ma joogaa mase waddankuu ka maqan yahay?
Aabbahay buu maqan yahay.
Inaan kugu nikaaxiyo Caaqil Cusmaan Xasan miyay wakiilata?
Hadda shiiqan walaayadeeda ma u dhiibtaa mise waan iska dhaafaa, ama go'aanka aan ku soo baxay ma ku taagnaadaa? Ahaa shiiq, waan ku wakiishay.
Meherkaa kusoo heshiiseen waa imisa?
400.
$400 ku heshiiseen, soo maahan?
3.5 ayaan ku heshiiniyey. Maxaa qaldan micnaha? 350 ayaan ku heshiiniyey. 40 ay sheegayso maxaa waaye?
Gabadhayda afaraa sheegtay, asagana saddex iyo barow sheegay. Maxaa soo kuma soo heshiin?
Afarta ayaan ku soo heshiinay. Haddii uusan siinaynin waan iska tagayaa.
Kaala gabadheydii, kaalay, kaalay, intii soo fadhiiso, ii fadhiiso, waa wada hadlaynaa. Fadhiiso gabarteydii, waa wada hadlaynaa. Adiga gabadha waxaa kula soo heshiisa waxaan ahayn maa ii sheegtay?
Shiiqo, gabadhan 350 ayaan ku heshiinay. Ayada maadaamay dhahday afarta, buuq iyo waxyaabahaasaan diidayaa kodhe, afartan wuu dhigay.
Shiiqow, hadalkan wuu dheer yahay. Hal mar howsha naga boobsiyey sidii gabadha u imaanin.
Haye, adiga inta soo fadhiiso. Waa boobsiinaa, ii dhiib barkinta.
Hal marna naga boobsiyey.
Ducadan qoraa horta, ii sug. Bismillaah. Waxaan ku dhaho ayaa iga daba dhehaysaa.
Waayahay.
Qabiltu.
Qabiltuhu.
Nikaaxaha.
Nikaaxaha.
Wa taswiijaha.
Wa taswiijaha.
Mid maharil madkuuri.
Waxaan kuugu meheriyey Ifraax.
Raaxo. Maxamed.
Maxamed.
Oo meherkeedu yahay $400 oo wakhti allaala wakhtiga kaaga soo baahata aad sii doonto.
Diyaar waaye.
Adigoo ah Caaqil Cismaan Maxamed, gabadhaas inaan kugu nikaaxiyo waa ii soo maahan?
Maxamed.